Kowda waxaan sameeyey saliidan oo hair oilka ah. Waan fikiray saliida lagu faalinayaa, suuqaa tegi, waa soo gadani, halihii kugu yeelaa kaasii hoobanaya. Marka maadaama saliido fara badan aan hor intaan usoo gatay waxba iigu tari waayeen, markaasaa waxaan ku fikiray inaan sameeyo wax un aniga aan maskaxdayda ka keenay, laakiin oo xal u ah tin daadashada, oona faa'iido u leh gabdhaha sidayda camal. Gabdho badan oo saaxiibyaalku ayakana dhibana way jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale ee meel walbaad naga daawanaysaan, inta subscribe-ka noo saaran iyo inta kale dhammaan waan salaameynaa. Halkan waa Mandera Post aad ugu barteen barnaamijyo iyo sidoo kale riwaayadooyin aad u xiiso badan iyo sidoo kale warar ayaad ka heshaan. Aad baad ugu mahadsantihiin inta nagu xiran barnaamijyadeena, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta barnaamijka waa mid aad u xiiso badan. Waxaan la fadhiyaa ama la joogaa gabar hal abuur yeelatay ama ay soo saartay waxaan horey looga arkin magaalada tani Mandera. Intaan u gudagelin waxyaabaha ay soo saartay, waxaa ka mid ah saliid loo yaqaano Niha Oil. Ayada ayaa faahfaahin naga siin doonta, laakiin qofkan cajiibka ah waxaan soo saaray gabarna ah, maxaa ku dheliyey? Waa kuma? Yaa waay qofkan nala aan ag fadhiyo maanta barnaamijkeena marti nooga ah barnaamijka? Aslamo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawaay Bareemo, waa mahadsantahay buu.
Magacaaga marka hore, dadka kuma aqaanaan, magacaada noo sheeg.
Magacaygu waa Aslam Maxamed Axmed.
Aslamo, gabar reer Mandheera tahay, ganacsigaaga muxuu yahay marka hore?
Ganacsigayga Bareemo horta waxaan ka bilaabay saliidan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Ilaaha mahad iskale ugu horeyntii fikradan igu dheliyey iyo dadkii igu dhiirigeliyay ayakana u mahad celinaya.
Marka waxaa soo saartay saliid, saliidan magaceedii waxay tahay dhan, marka hore noo sharax.
Saliidda horta laba waaye Bareemo. Tu waa Niha hair oil waaye oo tan tinta la marsada, midda kalena waa Niha joint pain oil waaye, ayadana dadka jir xanuunka haya, lafa xanuunka haya ay marsadaan. Marka wixii igu dhalay ugu horeynta horta waxay aheeday qof markuu adiga as dhibta soo marta aad daawadeeda raadisaa. Waxaan dhihi karaa markii ugu horreysay horta waxaan sameeyey saliidda hair oilka oo tan tinta ah, maadaama ani aan hore u ahaa qof dhibana ay hore tin uga daadatay. Wixii ugu horreeyay ugu dhalay waxay aheeday inaan horta si tinteyda horta aan xal u helo, dadka kale ha ii gaartee. Markii kowda waxaan sameeyey saliidan oo hair oilka ah. Waan fikiray saliida lagu faalinayaa, suuqaa tegi, waa soo gadani, halihii kugu yeelaa kaasii hoobanaya. Marka maadaama saliido fara badan aan hor intaan usoo gatay waxba iigu tari waayeen, markaasaa waxaan ku fikiray inaan sameeyo wax un aniga aan maskaxdayda ka keenay, laakiin oo xal u ah tin daadashada, oona faa'iido u leh gabdhaha sidayda camal. Gabdho badan oo saaxiibyaalku ayakana dhibana way jireen. Markii koowaad saliidda Niha hair oil aa horeysay, waan hagaajiyey, anigaa marsaday, waan tijaabiyey. Haddana gabdho asxaabtaan siiyey, way marsadeen, way ammaaneen. Marka tii la ammaanay oo la marsaday, alxamdulilah. Haddana waxaa jiray inuu aabbo xanuunsan yahay isagana, oo mar kasta uu ahaa qof oo lafaha ka sheegta, jilbaha xanuunaan, maxoga u xanuuno. Mar walbaan saa waca aabbo wuxuu dhahaa jilbaha i xanuunaya, maxoga i xanuunaya. Waxaan is dhahay marka maadaama tan aad samaysay way tanna shaqaysay, ama aabba isagana wax un u raadisid. Markaas kadib ayadana waxaan sameeyey inaan tan aan hagaajiyo.
Marka saliidan aad hagaajisay, dad badan ay marka hore waxaad ku tijaabisay familkaada aad ku tijaabisay saliidan samaynteeda. Qarash marka hore aad bilaaweysay yaa kugu taageeray? Sideed ku bilowday marka hore? Safarkaas noo sheeg.
Wallaahi horta sidaan ku bilaabay Bareemo, ugu horeyntii waxaan isdhahay saliid inaad samaysatid waayo. Saliidda markaa inaan sameeyo, hadaa wax bilaaweysidna mar walbana waxaa waaye horta waa inaa investigate ugu horeynta. Adigu waxaa inaad sameysid kowd horta waa inaad lacag ku wax walba oo la sameeyo lacagay ka bilowdaan, moogta waa inaad lacagta first aad bixisid. Maalinta horta saliidan aan bilaabay July ahayd, sanadkii lasoo dhaaf 2020 ahayd. Markay saliid intay ugu dhalatay inaan sameeyo aan damcay, waan raadi saliidii oo waxaa u badneed horta saliidan Niha labada dhinacba 75% coconut oil ay ka sameysan tahay. Coconut oil midda pure waaye. Marka lacag horta ma haysan run ahaantii. Markaan saliiddii fikradda ay ugu soo dhalatay labada dhinacaan fiiriyey, lacag waan waayey, lacag shilin dhan ma haysan. Marka waxaan wacay gabar aan saaxiibana nahna, qaraabana aan nahna, idan halkaan aan ka salaamaya, Mumtaaz, oo M-Pesa ka shaqeysa.
Kadib gabadhii aan wacay, waxaan ku dhahay, "Abaayo, lacagaan u baahanahay 4000 inaan kuu soo celiyaan rabaa, waxaan rabaa inaa igu caawisid," aan ku dhahay. Gabadhii 4000 isiisay. Afartaas kuna waxaan dhihi karaa Niha Hair Oil aan ku bilaabay.
Saliid horta marka la sameynayo inta badan waxyaalo fara badan ayaa laisku dardaraa. Adiga waa fikirtay, waxaa dhahday timaa iga daadanaya, maxaa xal ii ah? Xalkii waad raadisay, waad samaysay, waadna ku faa'iiday. Riskiga marka ugu horeysa adaa isgelisay. Midka labaadna oo midda oo joint pain, macnaha loogu talagali karo xanuunkana, waxaad ku tijaabisay, aan oranaynaa familkaad ayaad ku tijaabisay, yes. Laakiin marka adiga yaa kuu sheegay waxaan saliidan iyo isku dardarkan iyo weligaaga kama soo shaqaynin, yaa kuu sheegay?
Horta wallaahi Bremo, waxaan dhihi karaa horta riyadayda halay ahayd. Mar walba waxaan ku riyooni jiray inaan wax un fikradda aan ani leeyahay inaan sameeyo, maadaama aniga aan ahay qofka waxyaalaha dadka soo sameeyana horta aan fiirsada inta badan. Waxaan isdhahay wax walba qof bani-aadan unay maskaxdiisa kasoo maaxatay, moogta intaan ka ahayn qof bani-aadan oo nool naf la geliya iyo geedaha iyo dhulka iyo biyaha intaan ka ahayn, waxaan inta kale waxay kasoo maaxatay dadaan dhihi karaa. Marka adina qofkaas kama bedelnid, waxaa iskala dheertin un fikradda iyo maskaxda iyo inuu Rabbi ku haleelsiiye. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, horta Ilaah mahad iskale ii haleelsiiye. Waxaan xasuustaa maalintaas cabaar inaan fikir ilaa uu madaxa i xanuunay, fahantay? Waan fikiray.
Saliidaada ugu horeysa, midda timaha, maxay ka kooban tahay? Maxaa ku jira? Maado nooce ee ku jirtaa? Maxay kaga duwaneed kuwo kale la samayn jiray?
Waxay ugu duwan tahay, number one, saliidan horta waxaa waaye waxaad ani aan hubo waaye, ma fahantay? Waa qof oo hadda adi maanta wax kusoo wax yeelowdo, ana isoo aaday igu soo laabanay, ma fahantay? Adaa keentay inta xal ay dhihi kartaa, waa qofkii soo hagaajiyo, ani waa i garane. Saliidan kow horta coconut oil ay ka samaysan tahay. Coconut oilna waxaan ognahay inay wax oo effect dad qaar ma ogey, dadka 99% waxaan dhihi karnaa inay u fiican tahay iyo korka dhan coconut oil. Midda ku xigta waxaa ku jirta saliidda sanjabiisha laga dhaliyo. Saliidda sanjabiisha waxaan dhihi karaa aad ay ugu fiican tahay tinta. Ma tan toonta xitaa way fiican tahay, laakiin toonta kiso way shiirtaa, qof qof un soo dalbada ma ogey. Inta badan ayada dadka saliidda caadiga oo lasoo daawaca un soo hagaajiyo ma ku jirto saliidda toonta.
Waxaad noo sheegtay aabbo inaad ku bilowday. Marka hore waad usoo dhiibtay. Markaa usoo dhiibtay kadib maxaa falcelin ah, maxaad kala kulantay dadka? Waad kulley waad waxaa la saliidan aad dhiibtay Nairobi ilaa Mandheera usoo horaan, Nairobi ayaa degneed, hadda Mandheera degan tahay, yes. Marka saliidan soo dhiibtay, feedback maxaa dadka ay kaga soo falceliyeen, maxay ku dhaheen?
Kowdii horta laba xabaan soo dhiibay, waan xasuustaa. Horta waxaan isdhahay aabba maxaa u xal ah aan ka bilaabay. Aabba saliid inay wax walba waan fikiray, waxyaalo leesa saaro sidii oo huruda camal oo saliida lagu sameeyaa jiraan, laakiin wax leesa saaro hadday tahay inaad la fadhidid waa ilaa ay kaaga qalalayso, ma fahantay? Laakiin saliid waa waxa ismarini kartid aana la soconi kartid. Marka shoore ah waxaan shooreeyey maxaa aabbe isticmaali karaa. Waa saliid number one size intee la ag ah, sizekan camal aan soo qaatay tusaale ahaan waa 120 ml, waana saliid oo waxaa waaye qof baadiyo jooga camal aan tusaale usoo qaatay. Aabba hadda magaaluu joogaa, qof baadiyo jooga camal maxaa isticmaali karaa? Waa saliid waa ismarin kartaa waana ka soconi kartaa. Waxaan soo dhiibay oon ugu soo noqday su-aashaada, laba xabaan soo dhiibay. Hal waxaan dhahay aabbaha, waxaan dhahay, "Aabba, saliidaa Nairobi kaaga soo dhiibay, saliidaad qaado." Halka kalena gabar walaashii, ayadana abaalkeeda Ilaaha gudi karaa, halka ugu mahadcelinaya, Maama Ruqiya aan usoo dhiibay. Waxaan dhahay, "Abaayo, saliidaasayto anaa sameeyey." Waa qofkii ugu horreeyey aaminaan dhihi kara oo nafteeda riski ii geliyey. Waxaan dhahay, "Saliidaas marsa, waxaa jawaabna waan kaa sugaya 2 week gudahood." Maalmihii hore way marsatay. Aabba ani ma wicin, saliidii waa loogay, wuu marsaday. Aabbaa fasta isoo wacay, waxaa dhahay, "Aabbo, saliidii waan ku samaadee, musey dariskeydan waa ila isticmaalee, ii soo dhiib mid kaloo iigu soo daro," i dhahay. Gabadhi walaashii aan soo wacay, waxaan dhahay, "Aabba, saliidii waa soo amaanay abaaye adig." Ani waxay dhahday, "Weli mii anficin, laakiin waan wadaa." Waxaan ku dhahay, "Marka ceegada dhammeey, markaad dhamaysid kadib waan isku soo laabanaynaa." Ceegada way marsatay, way dhamaysay, way isoo wacday, waxay dhahday, "Aslamay abaayo, maalinta aad saliidaas isku bilaaba igugu dambeysay xanuun baabiya aan laqa." Horaan maamada xanuun baabiya isku baris celini jirtay. Waxay haa maalintaas ay igu dambeysay inaad xanuun baabiya aan isticmaalo. Ee saliidda waan ku raystay, ee waxaan rabaa inaad iisoo laba kale aad soo dhiibtid, mid hooyo ah iyo mid maamada deriska ah. Safarta dambeysay afar xabaan soo dhiibay, dadka dhanna waa igu mahadceliyeen. Ani ugu horreyntayda ma ahayn kaale ganacsi ka samee, horta rajadaas ma iga jirin, laakiin waxaan isdhahay aabbo un wax aad ku raysto u raadi una igeed, maadaama dadka ay soo amaaneenna. Ani nafteeda qof bani-aadan ah rajaa iga soo gasho. Waxaan isdhahay waxaan hadda intaa badisid aa ganacsi ka samaysid say kugu tahay, maadaama fikradan aad adi iska leed. Kadib halkaan kasii bilaabay. Horta isma dhehni meesha hadda maanta ay joogtaa ay Nihaa ay soo gaaraysa, laakiin alxamdulilah naa Rabbi aa mahad iska leh.
Marka hadda Marka ugu horeysa, ani horta marka iisoo bandhigaysa waxaan lahaa saliidan gabadha may meelaha kasoo xadaan lahaa, laakiin saliiddii waxaad u samaysay design sa hadda sheegtay reer baadiyaasha xitaa way isticmaali karaan yirta. Adiga waad ku raysatay, familka way ku raysteen. Sidee hadda loo iibsanayaa suuqyada ka waran? Markii aad dadka u bandhigeen, sidee loo iibsanayaa? Marka dadka waxtarkeeda way fahmeen saliidda sidaad noo sheegaysad. Suuqa ka waran, sidee loo iibsanayaa saliidaada?
Suuqa horta waxaan dhahaa, horta maalintii ugu farxadda badneed oo Nihaa qaybteeda waxaan dhihi karaa maalinteed adi aan kuu soo diray oo ay dhahday maanta idaacadda laga soo daynaya, idaacadda laga soo daynaya maanta waan kuu sameynay xayeysiinta. Horta caqabadda ugu weyneed waxaan dhihi karaa waa suuq geynteeda. Zaid ay u dhib badan tahay. Waxa markaa waxa aad soo dadka say kugu aaminaan saa ugu dhaadhicisana way adag tahay. Marka dadka intii aaminto horta way mahadsan yihiin, intii kalena weli way mahadsan yihiin, abaalan uga hay maadaama dadka hore ka gatay ay u badnaayeen reer Mandheero. Horta ayaga waa mahadsantihiin aan leeyahay. Suuqa hadda weli hadda waa la gataa saliidda Nihaa. Dadkii hal xabo kasoo dhamaato way kusoo noqdeen, waayo daawo waxaa waaye effectigeeda iska badan. Runta marka laysku sheega, adag kaninka xanuun baa hadaa laqda laqda laqda, waxaa waaye maalinta dambe hataa malaria haday ku dhacdo hataa lagaama arkayo. Laakiin tan saliid waa wax kor la marinayo, wax guda kaa galaya maahan. Saa u marsatay ku xiran tahay. Haddaad si fiican aa u isticmaashid saliidda Nihaa, dad badan way ku mahadceliyeen oo way ku mahadiyeen, xanuuno fara badan waa looga raystay.
Qiimo ahaan markaa fiirino saliidaada xoogoo way ka yar sarreysaa saliidaha kale. Saad ii sheegteen horey waxaa ii tiri saliidan waxaa ku jirto maadooyin oo aada u xoog badan, saas darteedna qaali igu fadhida. Bal dadka u sharax maxaa saliidaada ku jiro qaali ka dhigaya?
Waxaa ku jira horta qof waxaa waaye inta aad ani saliidda Nihaa waxaan dhihi karaa dadka markii loo sheegay qiimaha way ka cararayaan, way warsadaan. Laakiin aniga haddaan xisaabtamo inta iga gashay, intaan ka faa'iidayo, waxaan dhihi karaa inta iga gashay iga badan. Anigan ujeedkayda ma ahayn kaale becshiro ka sameey, ee waxay ahayd kaale dadka ugu faa'iideey, maadaama aabbuhu ku raysta, abaayo ay ku raystay, dadka kaale u faa'iideey. Fursadaana iga ahayd muu kaale becshiro ka sameey ma iga ahayn. Saas oo tahay hadda weli rajadayda waxaa waaye saliidda Nihaa oo dadka wax taarato oo waxaa waaye dadka dhan ay ku qancaan. Waayo muhiimad waxay ugu sareysana waxaa waaye saliido waxaa ku jira essential oils la dhahaa oo dad qaar, dadka inta badan waxba kama dhibaan. Dad qaar markay soo sheegtaana waan ka bedelaa, sida saliidda timaha camal way ku jirtaa saliidaas. Dad qaar markay dhahaan saan, waxaan dhahaa iska istaajiye. Dad qaarna codsigoodaan uga sameeyaa. Saliid essential oils la ku jirta oo aad qaali u ah, 10 ml ka waa la kasoo qof walba 10 ml qiyaasteeda waxaa la gadaa 2000 iyo dhowr ama kun iyo wax, 1600, 1700 aa la gadaa. Waana fahmi kartaa 10 ml intuu dhan yahay qiyaastiisa. Hataa waxaan dhihi karaa saliidaasa ugu jirto midda dadka wax u tartana taas waaye. Wax kastana laakiin daawo waa tii Rabbi, markaas Ilaahay kuu qor unaad ku daawoweysaa. Dad qaar waxaa jiraan ku dhahayn waxba nooma tarin, waxba saana. Marka saas camal ani tusaale waxaan usoo qaataa oo niyadda ku dhistaa xanuun baabiyaha. Adi hadaad laqdid waa ku anfacaya, qof kale haduu laqana ma anfacayo. Marka waxaan dhahay tan ba wax horta kowda wax markaad soo qaadan waa inaad rabbigaada aad tala saarata, haa, adhadeed waxaa inaan ku caafimaad inaad niyadda gashatid waaye. Marka dadka waxaan dhahayaa saliidda Nihaa si fiican ninka u isticmaalo way anfacaysaa. Inta iisoo mahadcelisin way mahadsiin, inta kalena dhiirigelin unaan ka qaadaa iyakana.
Waxaad noqotay gabadha ugu horeysay ama fikrad noocan keentay Mandera. Dadka inta badan way ku farxaan sida aniga camal, sababtoo ah saliid gabar soo saartay oo reer Mandheran ah wax lagu farxo waaye, gobolka Waqooyi Baran kasoo jeedo, waa fikrad aada u wanaagsan. Ma jiraan marka dhanka familka caqabad kaa qabatay, lagu dhahay saliidan iska daa, waxaan iska daa, ama lagu dhahay, ama dad qaar ay ku dhahaan, ama caqabad ahaan ay kugu noqdeen, ay ku dhahaan bahashaan iska daa lagu yiri, ganacsigan ka bax, dad kugu dhiirgelin waaye ma aragtay marka laga reebo kugu dhiirgeliyeen?
Haa, waan arkay. Waxaan xasuustaa gabar maalin isoo wacdi oo waxay dhahday, waagaas horta corona aa socday 2020 marka zaidkeeda ahayd. Waxay dhahday, "Saaxiibey, intaa corona ka cararayn ama taada nooga dartay," dhahday. Fahantay? Taa intaan corona ka cararayn, waxay dhahday, "Saaxiibey, may taada nooga dartaa?" Marka dambe waxaas ani waxba ma u qaadanin, halkiiaan kasii waday, ma u joojinin. Haddana saliiddii waxaa waaye dad markaa soo baxday Mandheere imaaday, idaacadda laga soo daayay, dad badan ay gateen, waa la isoo waxaa la dhahay, "Maxaa haddana idaacadda maxaa kala raadisay?" Waxaan dhahay ani halkayga wanaan kasii wada idaacaddan. Waxaan dhahay waa suuq geyn. Marka ani maadaama meeshaan aan joogo dadki dhulkin ay u baahan yihiin saliid, wax u baahan reer Mandheera ahaan run ahaantii. Marka waxaan dhahay dadkii ay u baahan yihiin say ku fahmaan, ani hal hal guri ma ugu tegi kari, waa inaan idaacadda dadka ay dhegeysanayaan aan u geeyo. Marka caqabadaha way iska badnaayeen aan dhihi karaa, Ibraahimo.
Dareenkaada ka waran markaad aragtay qof reer baadiye ah, weliba reer Lafi ama reer Carabiya ama asxaaw dhulkan ka imaadaan saliidaada qaataan? Aniga oo kale waxaan arkay nin oo tagsiiliya ayaan ku arkay marka hore aan arkayay, wuxuu dhahay, "Ibrahim, daawo saliidan." Marka wuu marsanayay, subaxay ahayd, wuxuu dhahay, "Mar saliidan waan ku caafimaaday." Feedback noocaas ah markaad aragtid, falcelin noocaas camal, dareenkaada ka waran? Sideed noqonaysa dareenkaaga?
Wallaahi aadaan u farxaa horta runta markaan ka hadlo. Waxaa waaye saliidaadi maalin waxaan xasuustaa qof waxaa isoo wacay tuulada Kamori Liibaan la joogo, Nairobi aan joogo, isoo wacay, waxaas dhahay, "Saliidda nambarkaada aan kasoo qortay ma adiga?" Dadka marka inta badan nambarka markay saliidda korkeeda kasoo qortaan isoo wacaan, Swahili ay igu bilaabaan inay igula hadlaan ama English. Markaasaan dhaha, "Baaba, ani Soomaali waaye, ila hadalaan," ku dhaha dadka. Dadka waa ujeeda hadda dadka inta badan dadka wax soo saarkii dhan waxay aamineen inay dad shisheeye as yahay. Haa, maalin kale waxaa xasuustaa wiila Mandheeraas iga soo wacay, telefoonkaad soo qaatay, English uu igu bilaabay. Markaasaan dhahay, "Intee joogtaa?" Waxaad ima Soomaaliya asi dhahay. Soomaali waana, intee joogtaa? Reer Mandheera. Abo, ani Mandheera oo kula joogo, Bulimbian joogaa aan ku dhahay. Yaab buu i aamini waay. "Adiga saliiddaa nambarkaada ku qoran adiga miyaa soo saartaa?" Aan dhahay, gabar walaashaan wax aabahay aa marsanayo dhahay, horaan museyga markuu istaaga aa u dhihi jiray, hadda laakiin masaajidka toos ugu aadaas dhahay, waana tukadaa. Marka wallaahi waan farxaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, zaid aan u farxaa marka qof noocaas camal aan arko.
Saliidda marka laga reebo Niha Oil, midda timaha tiray aad bay dad badan u caawisaa tiray. Dad qaar waxaa tiri ma caawiso sababtoo ah ma fiicno, allergy camal ay ku tahay tiri, laakiin waad xalisaa. Ma jiraan marka laga reebo saliidan waxyaabo kale aad noo soo wado maanta aan leenahay Niha hamigeeda wax kale ayaan ka sugayn aan leenahay? Ma jiraan alaabo kale aad noo soo wado?
Zaid. Waxaa ka mid ah saliido oo sidooda ah loo dhaliyey, oo sida saliidda sanjabiisha camal ayadoo dhalsan oo sideeda ah, saliidda toonta ayadoo sidooda ah gooni ah, maadaama dadka ay dhaheen saliidda Nihaa isku dardar waayo, saliido fara badanaa isku dhex jira, laakiin dad qaar timaha ay weli ka gurmayaan. Saliidda horta sanjabiish si fiican ay ugu fiican tahay, taas way soo socotaa, waxyaalo fara badan kalena way soo socdaan, markii la furaa la arki doona insha Allah.
Wahagaag, waxay leedahay markii la furaa la arkaya. Marka maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha kale walaalaha oo iska fadhiya, ayagana fikrado noocaa leh, laakiin ay leeyihiin riyadana ma rumooweysa? Dadkaas camal maxaad leedahay? Sirtan oo adiga micnaha aad guushaan qaar aad ku gaaraysa, bal wax nooga sheeg bal.
Waxaan dhihi karaa, Ibraahimo, maskaxda horta dadka bani'aadanka waa isku si, laakiin fikradda la isku dhaafay, fahantay? Waxaan leeyahay maskaxda ha laga shaqaysiiyo, fadhiga ha laga kaco, maxaad haysataa maahane maxaa qaban kartaa ha laga bilaabo. Cause anada maxaan haysta camal markaan saliidan bilaabay 4000 gabaraan kasoo qaataan ku dhahay, waa deynaan ku bilaabay, ma fahantay? Marka halkii lacagtii aan ka gaday aan gabadhaas ugu guday lacagtii, lacag kaloo meel kale iga soo gashay ma lahan. Marka waxaan dhihi karaa qof walba wuxuu sameyni kara oo isleeyahay midi karana suuqaa la fiiriyaa wixii dadka ay u baahan yihiin. Maxaa suuqa dadka maxay u baahan yihiin? Anaad camal meeshaan camal fursadaa ka banaaneed oo saliid ama jira, dadka waxay isticmaalayaan daawo isbitaal una isticmaalayaan, ma fahantay? Marka waxaan dhihi karaa qof walba maskaxda ka shaqeysa wixii bulshada u baahanta, adi aad arki karto inaa inta yartaa haysid aad ku bilowdo, ilaahagaada aad tala saarato.
Waa hagaag, saliidda qaarna tus bal aan aragnay horta saliidda dadka, laakiin horta tan waxaa weeyaan midaan siday sheegtay, xitaa jaabka waad gashan kartaa, masaajidka waa la aadi kartaa, ariga waad ku raaci kartaa ayay tiri. Waa gabar reer guuraha ah, aadna nooga soo fikirtay, wayna ku mahadsan tahay. Waxay leedahay Niha Joint Oil kow muhiimadda ay waxaa ka mid ah for back pain, macnaha dhabarka, jilbaha, macnaha masawirka si uu ku shooreysan yahay, meelaha qaar xataa la sheegi karana, xataa xibnaha qaar kulli waa loogu targalay. Maasha Allah, aniga horta waa xayeysiiyey laakiin ma isticmaalin, laakiin oday isticmaalay wuxuu dhahay baasha aad baan ugu fiicnaaday. Waxaan rajaynaya idinkan inaad kasoo dalbataan oo aad heshaan ayaan rajaynaynaa. Midda gabdhaha kolley gabdho badan ayaa jiro bahashan Chineska meelaha laga keena, laakiin middan dadka ma ogtahay sawirkan adiga ku saaran waxay u malaynaa ina adiga tahay. Horta u sheeg bartadka adiga ahayd.
Aniga mi sawirkaas ii saaran waa sawir saliidda lagu xayeysiinayo waaye, ma fahantay? Anaka qof muslin aan ani timahana ma banaysano, laakiin adi tusaale ahaan ammaan waayo sawirka ammaan.
Macnaha xoogaho adigan timaada oo kuna dheeraadeen si aad noo sheegtay. Aad baad ugu mahadsantihiin intana daawanaysay. Marka Niha, ugu dambeyn, marka hamigaaga hadda muxuu yahay? Saliidaada maxaa is leedahay wadamo qaar ma gaarsiin doontaa? Soomaaliya, Etoobiya, xuduudaha ma goyn doontaa is leedahay? Wax badan maa noo soo wadaa? Inteena Helaa intada badan.
Wallaahi hamigeyga horta zaaid u sareeyaan dhihi karaa. Ina inta hataa ila soo gaartay ma ay ahayn, laakiin kuley tii Rabbi aa imaaday, alxamdulilah. Haddana haraka ma qabi. Waxaan rajaynayaa meel walbay Soomaali joogto in laga isticmaalo saliidan. Waxaa farxadeyda insha Allah aan ku haminayaa dukaan walba in Niha ay tegi doonto iyo meel kasta, farmashiyaalka taa meelaha habol habolka lagu gado, wareejiyo walba inuu wareejiyo. Soomaali Maxmed meesha ay joogto waxaan dhihi karaa inay saliidan gaartaan jeclahay, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. In asxaabta waxaan la joognay Niha, waxayna soo saartay saliidan. Waa gabar reer Mandheera ah. Inta badanna waan ku faanaynaa in maanta ay gabadha noo soo saartay saliid. Kuwo kalena waxaan filaynaa inay bur iyo sokor ay noo soo saaraan. Saliidan siday sheegtayna waxtarkeeda sida midda timaha ayadaa noo sharaxday. Sidoo kale midan kalena waa mid loo marsado qeybaha maaragtay, haddii xubnaha ay ku xanuunayaan waad marsan kartaa. Muruq xitaa way ku qoran tahay kulli, laakiin af Soomaalina nooga soo qortay weliba midka reer Mandheera. Insha Allah asxaabtana la socday waraysigan, idinkana sheegareey si ay asxaab kale oo reer Mandheera ay ugu faanaan guushan maanta aan gaarnay, gabar reer Mandheera ah oo noo sameynaysa saliid. Waxaan leenahay aan ku taageerno. Dalbo lambarkeeda linkiga hoos ayaan kusoo qori doonaa. Anigoo AK Brem waxaan ku leeyahay muuqaalka sheegarey, asxaabtaadan la wadaag, commentigana hoosna waan ku sheekaysan doonaa. Nabadey.